Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir gudoomiyay kulanka Golaha Wakiilada oo diiradda lagu saarayay arrimaha xasilinta oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo maamulka degmada Jalalaqsi. Waxaa shirkan looga hadlayay amniga, barnaamijka xasilinta sida kaabayaasha adeega, arrimaha caafimaadka, waxyaabaha cadaaladda, biyaha, shaqo abuurka, xalinta khilaafaadka bulshada iyo korontada. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb gala shirka ayaa ka hadlay. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka warbixiyey kulanka.
Annaga dadkan waana ka soo jeednaa, waana joogno, meel diyaarad uguma imaan. Anigii madaxweynuhu waxay u baahan yihiinaan ognahay, baahidooda inta la egtaan ognahay, kaalintay buuxiyeenaan ognahay. Jalalaqsi waxay u baahan tahay saaka in laloo sheega ma rabnee, annagaa og. Nin geeliisa la qaaday aad u orod lama yidhaahe, walaxaan ka reebanaynaana ma jiraan ooban heli karno. Adukuna hadda sidii laydiigu dadaali lahay oo habaraago ha loo roonoodoo loo dhihi lahay, waaba u shaqeeyo haysiin oo waa idiin jeedaa. Abaalmarinaad mudantihiin, dowladda abaalaad gashadoo haysiin, ayaduna inay idiin guddo waa ku qasban tahay. Xabbadaa calaa ka dhacday dambo inay dhegahayna ku soo dhacdo ma rabno. Kaalintaynan inaan ka buuxinaan safarkayna koow ka ah iyo horumarka cusub oo la dhisaa. Kii la dhisay waabaa la dhisay, moogtoo dadkii waa heleene, muggii la rabaa la xeeb jari karaa. Walaalay, marka soo dhowaada. Labada qodob waxay yihiin: meelu waa calaag, calaag iyo soonahaas iyo diris kasta iyo dad kastoo la dhex mara. Xabaddaanan cadow lagu ridayn. Ninkii fiiqa, Ilaahayow, ninkaan wanaag ka jeclayn oo wax kale ku dhex wada aduuna dhaafi. Ilaahay aan ka baryaynaa nin kastoon meeshaas wanaag ka rabin in Ilaahay asiga midigta qabto, asaa awoodda iska leh.
Daruufihi cadowgii 17kii sano u haystay oo u geystana waa ka muuqdaan, laakiin dadaal iyo baraarug bulshaa ka muuqda. Waa mahadsantihiin. Arrimanka dhowrka qodobood ka hadasheen, guddoomiyuhu ugu horreeyey uu ka hadlay baahiyaha jiro, annaguna waa ognahay. Golaha wasiiradana shaad sheegta waa lala hadlayaa, dhagahoodayna idinku maqlaayaanoo xaadiray bay yihiin, indhahoodana waa ku arkeen baahiyaha degmadan ka jiro. Idinkuna waa weel cogateen dowladda sidaad u soo dhowayseen. Waxaa xaqeeqa inaad wax badan idinkuna ka dheefi doontiin. Dad dowladnimadii raboo nabadgelyadina ka shaqaystay in wax lala qabta wax diidaa ma jiraan. Waa mahadsantihiin. Golaha wasiiradana goobta ku suganna, wasiir kasta waxaan leeyahay iyo wasaarad kasta ha ka gudato ummaddan waajibkii loo xil saaray. Howl kasta ee ummaddaanu ay leedahay mashaariicana ha loo roonaado. Degmada Jalalaqaan leh hortiinaan ka leehay, iyaguna waa ay maqluuhayaan. Golaha wasiirada iyaguna waa dadaaleen, mashaariic badanaa ka qabsoontay Hirshabeelle. Degmada Jalalaqna inay ku soo noqnoqdaanna intaas waa waxaan leeyahay, wasiir kasta ha ku soo noqnoqdo degmada. Haddii aad ku soo noqoto baahiyadaad la arkayaa, cid kastee mashruuc wadda iyaduna sidoo kale ku dhiiranayso. Haddii golihii wasiirada ay joogaan, mas-uuliyiinta ugu sarraysay stateka, heer gobol, heer degmo, golihii wasiirada haddii mar waliba lagu sugayana, waxaan hubaa wax badan aad ka dheefi doontiin. Waxaan leeyahay wasaaradaha ha ku soo noqnoqdaano degmada Jalalaq. Sida amniga looga shaqeeyo indhahooday ku arkeen. Amnigaad ka shaqayseen, dowladnimadii aad u heelantihiin, dad isku duubanna waa tihiin. Waa laydiin soo naqnaqanayaa, sidaad u gogol dhigateenaana laydinla jira haddii la raalli ka noqdo. Iyadana arrinta aadka u xanuunka badan ee nagu soo noqnoqotay waa deegaanadan colaadaha ka jira iyo meelo kaleba in boqolaal sano laysdilo. Cid hadda deegaanay cid kale ku nooleed qaada kartana ma jirto. Haddii 10 sano leesdiriro, haddii 100 sano leesdiriro iyo haddii hal maalin la diriraba, geedka labadiisa dhinacaa la joogaa. Cid cid kale haba yaraatee hal goof ka qaadan kartana ma jirto. Laakiin waa lagu door beelaa, waa lagu adduunya aakhira beelaa. Walaalkaa inaad dishana adduunkana ciilay ku tahay oo garabkaagia go'aayo, aakhirana cadaabaad kala kulmaysaa. Waxaad laysku dilaya lama yaqaano. Arrintaas waa u gogol dhigaynaa. Cid kastana oo gacan ka geysan karta oo tale ka geysan kartana waxaan leenahay iidan gacanna ka geysato. Ballantaynu waa horumar iyo nabadgelyo. Aadaad u mahadsantihiin.